Ugaas Cali Iid Yuusuf Cali oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee Somaliland oo caawa warfidiyeenka kula hadlay magaalada Berbera ayaa jawaab adag hawada u mariyey Boqor Buur Madow oo isagu maanta hadlay, islamarkaana eeda u jeediyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo jananka ciidamada booliska ee Somaliland. Waxaanu Ugaas Cali Iid sheegay in eedahaasi uu boqorku u jeediyey labadaasi mas-uul aanay ahayn kuwo meelmara, islamarkaana wuxuu ku tilmaamay boqorka inuu yahay fidmowale had iyo jeer xaalado abuuraa. Sidoo kalena Ugaas Cali Ciid Yuusuf Cali waxa uu Boqor Buur Madow ku tilmaamay inuu qayb weyn ka ahaa wixii ka dhacay taliskii Gooja Cadde ee ciidamada Somaliland iyo ciidamada huwantu halkaasi ku dagaalameen. Waxaanu sheegay xilligii dagaalka ay ku jireen ciidamada qaranka Somaliland inuu Boqor Buur Madow ahaa ninkii ku baaqayey in ciidamadaasi Somaliland ay qaataan $100, hase yeeshee isaguu siinayo $500 ay kana soo baxaan gobolkaasi Sool iyo taliskaasi Gooja Cadde, isagoona ku tilmaamay Ugaas Cali Iid inuu Boqor Buurmadow yahay ninkii ciidanka jebiyey. Isagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayana waxa uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alay wasalam. Dhammaan bulshada Somaliland salaamaya. Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay ninka la yidhaahdo Boqor Buur Madow. Anigu boqorba uma aqaanay, tuug baan u aqaanaaye. Ayaan shirkay jaraa'id maanta uu qabtay uu ku cambaaraynayay madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan wasiirka arrimaha gudaha Cabdulla Maxamed Carab Cabdulla Sandheere iyo Cabdidheere, oo laba nin oo ehlu sharafa, ehlu karaamo ah oo muxtarima oo Somaliland ku suntan taariikhdeeda uu ku caayayey, qaarna uu Gooja Cadda ka soo cararteen ku cambaaraynay. Horta Gooja Cadde, ina Buur Madowow, waa tii aad ku baanaysay, aad ku baaqaysay ciidamada qaranka $100 buu ina bixiyay, $500 baan idin siinayaa. Waad ku suntantay kuwii jabiyey ciidanka qaranka. Taariikh xumadaada YouTube-kaad ku jirtaa. Waataad Xamar lacagta ka qaadanaysay ee dilaalaysay, waad qorantoo taariikhdaada o dhan baanu haynaa. Haddaad xishoon weyday, waxaan kuu sheegayaa in badan baad reerkan caayaysay, geed dheer iyo geed gaan baad u fuushay, juujuulu ahaa, sababtaadibuu ku dhintay. Adagii ganacsadaha ahaa ee aad halkaa intaad ka afduubtay aad buuraha la tagtay adoo baad ka doonaya, se waxaad garatay maaha. Shalay baad caayaysay Ramaax ood Burco lahayd ha laga qaado. Buur Madowow, Cabdalla Sandheere waxaad iminka ku haysataa waxa weeyaan, waan ku ogahay, maxkamadaana waan kaa war haynaa. Walaalkaa Ilahay u naxariistay marxuumkii dhintaa walaala ahaydeen ee gaadhiga dabada ka galee ku dhintay, oo gaadhiga kalena nin aan isku reernahay ka soo jeeday, aad Cabdalla u tagtay ood ku tidhi magtii walaalkii baan doonayaa. Cabdalla wuxuu ku yidhi adoo taraafikada iyo laamaha dawladda u tag, ima khusaysee, adigoo magtii walaalkaa oo khaladkaa marxuum khaldaan doonaya. Halkaasaad Cabdalle kala rakaabsatay iyo Cabdalla Sandheer iyo Cabdidheeraba. Waxaan kuu sheegayaa Buur Madowow, qarankan maanta inaad xidhnaataabay ahayd, inaad jeelka Madheere ku jirtaabay ahayd, inaad maanta adigoo xora marmartaba may ahayn dhibtaad u geysatay. Shalay baad u tagtay Siciid Cabdilaahi Deni ood maxaabiistii u dhex raacday ood lacag ka soo qaadataad lahayd doorashada dambe ee Muqdisho ka dhacaysa ayaan kuu soo noqonayaa kuwa ka qaybgeli doonaa. Taariikhdaadu baal madow baad kaga qoran tahay. Ma tihid kii ka hadli lahaa qarannimada Somaliland, ma tihid kii meyd ka hadli lahaa, ma tihid kii maanta cid cambaarayn lahaa. Inaad isqarisaabay ahayd haddaad xishoonayso. Waxa kale aan kuu sheegaya, reerahan aad mar walba caayayso eed gambarhka ugu fadhido, eed shalay lahayd hooyadood ma yaqaanaan, eed shalay lahayd way isdeldelaan, eed meel walba u fadhido, horta inay ku Hargeysa kugu dhangadeeyaan bay ahayd. Wallaahi alcadiim, nimanka aanu tolka nahay Sacad Muuse inay Hargeysa kugu dhex dhangadeeyaan bay ahayd, laakiin may dhicin. Waxaan kuu sheegaya haddaadna soo gashay ood maalinkan maanta ah madaxdii qaranka ka dhammaan wey.
Geesta kale, Ugaas Caliyiid waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu yaqaano Boqor Buur Madow, islamarkaana aanu ka qaadanayn talooyinka dhalanteedka ah ee uu hawada u soo mariyey.
Cabdiraxmaan Cira wuu ku yaqaanaa, ma aha nin wax loo sheego. Waryaa, wuu ku ogyahay taariikhdaadu ee tusar, wuu ku ogyahay halka soo banaatay min albidaaya ila nihaaya. Ma aha ninkii maanta aad ugu gaban lahayd adigoo rag doondoonaya. Qarankan meel dheer baa laga keenay. Madaxweyne aan ku xidhin ma jirin. In adeerkaas Yiiraan Allah yarxamo ku xidhay, Riyaale wuu ku xidhay, Muuse Biixi waddanka wuu kaa musaafiriyo wuu ku xidhay. Waaryaa, haddaad reernimo aanay waxaagu qabyaalad iyo ahayn qarmuun, heedhadee wasiirka arrimaha gudaha aad maanta maagayso, heedhadee.
Wasiirkii arrimaha gudaha ka horreeyey kii Laascaanood bartankeeda lagu qabsaday buu ahaa. Bartanka Laascaanood ninkii lagu qabsaday buu ahaa. Kowdha ee ciidamada soo daayey Soomaaliya ee isimada waday in adeerkaabuu ahaa ninkii ku soo daayey Laascaanood ee lagu dhex qabsaday. Waxba kamaad sheegin. Wasiirka maanta arrimaha gudaha ee taariikhda ku suntan ee odayga nabadeeda ee meel walba ka hawlgelaya inaad maanta cambaarayso oo aad laaluush ka doonto, eedhadee kaa aqbali mayno. Laaluush baad doonaysaa, waxaad cuntaa baad doonaysaa, iimaanka Allah kaa qaado. Marka waxaan kuu sheegayaa, wallahi inaanaan kaa aamusaynin inaad madaxda qaranka maalin walba nagu hor caydo ood reero nagu dul caydo, wallahi inaanaan kaa aqbalaynin. Waanaanu kugu dhangadayna hadday nimankaanu tolka nahay ee inta badan caayaysay kugu dul qaateen, kuugu dul qaadan mayno. Ceerigaaba waxaad ka ahaydna oon haynaa taariikhdaada inaad tuug ahayd, adhiga dhici jiray. Marka in badan baa lagu buunbuuniyey, dadkaanu hadaa wajhak, dadkaanu kutusaynaa waxaad tahay. Haddaad xishoon weydo, hadduu fadhiisan weydo.